Maantay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nagu kulansiiyey fursaddan qaaliga ah iyo shirkan ama kulankan aada iyo aadka muhiimka u ah. Intii maanta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa safarkii iyo socodkii iyo sidii loogu yimid shirkan muhimka ah. Haddii laga yimid Galmudug iyo degmooyinka iyo haddii laga yimid Muqdisho iyo haddii meelo kale intaba waa laga yimide, intii maslaxadaas u soo safartay aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qof walba intii niyaddii wanaagsaneed iyo ujeeddadii wanaagsaneed uu ku soo talagalay ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo sidoo kale dadkii mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdigan, wafuuddaas kala duwan ee welina gacanta ku haya howlahoodii iyo adeegoodii iyo habsami u socodka kulankaba. Iyagana waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay iyo intii gacan ka geysatay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ka cudur daaranaynaa mar walba martida iyo ergada sharafta leh. Hadda martida meeshaan laguma ahane, xaafadihii baa laga maqan yahay ayaan uga jeednaa. Sidii la sheegay, haddii wax yar yaroo wax si ka yihiin waxaan leenahay ka raalli ahaada, maslaxada iyo danta loo yimid oo caamkaabaa ka weyne. Waxaan rabnaa halkaan inaan sidoo kale uga mahad celinno intii hadashay siday u wanaajiyeen, gaar ahaan odayaashii iyo akhyaartii salaadiintii u hadashay labada dhinac siday u soo dhoweeyeen maslaxada, u aqbaleen guddigii iyo culamaa udiinkii loo saaray. Waxaan leenahay labada dhinac odayaashoodii iyo ergadii ka timid aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Adinkana Allaha ajar iyo xasaan ka siiyo samarka taliska iyo hoggaansanka iyo soo dhoweynta nabadda u samayseen u gogol xaarteen. Intaas kadib walaalayaal, sidii la sheegay maanta waxaan joognaa kulan ka mid ah kulamada la qabto kuwa ugu kheyr badan. Waxaa la yidhahdaa saddex shir ama saddex kulan kulankii aan ahayn lama ammaanin shareecada islaamka. Saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhinaa dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aada iyo aada u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, noloshayada iyo mustaqbalkayagana ay kuwa xiran tahayba ay tahay wax oo 100% ku xiran. Maxaa yeeley haddii nabad la waayo ama dadkana walaalaha dadka walaalahay ay dhibaata kala gaarto, dee wax noo dhowrsan iyo wax noo ilaashan ma ay jiraan. Sidaas darteed sidii hore loo sheegay, niyaddayada, ku talagalkayaga, qorshahayaga inuu ahaado mid ku fadhiya ama ka turjumaya oo keliya wanaag iyo in meeshaa maslaxo caama oo